Muuqaalkan aan kuu soo wado adiga iska daaye, anigaa lacag laiga cunay.
Laakiin in jidkan loo maro si bulshada loogu abuuro buufis aan jirin, sida in lagu yidhaahdo kansarka minka ayaa kugu soo wajahan, ama ugxantaadu waa daciif oo madhalays ayaad noqon kartaa, ama xididada maskaxdaada dhiig ku filan ma wadaan, iyo waxyaabo la mid ah oo qofka qarracan gelin kara.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan aan kuu soo wado adiga iska daaye, anigaa lacag laiga cunay. Waxaa lagu leeyahay mishinkan faraha geli, kadibna guud ahaan xanuunka ku haya ayuu kuu sheegayaa. Suurtagal ma tahay adiga in lacag badan lagaaga cunay? Dabcan ha, haddii aad tagtay waa. Haddii kale saaxiibkaa ama walaashaa ama qof uun ehelkaaga ah looga cunay. Bal Doctor Mahdi aan wada daawano.
Bismillah. Mashiinkan sawirkiisa idiin muuqda waxaa la yidhaahdaa Quantum Magnetic Resonance Analyzer. Waa qalab leh meel gacanta lagu qabsado ama jirka lagu dhajiyo. Dhowr jeer oo horena waan ka hadalnay, laakiin su-aashiisa ayaa mar walba soo laalaabata. Shirkadda samaysay mashiinkan waxay sheegtay inuu warbixin ka bixiyo tamarta jirka iyo caafimaadka guud iyadoo la isticmaalayo tiknoolajiyad awood u leh inay falanqeyso falcelinta birlabta jirka ku jirto. Sheegashadan ma ahan mid cilmiyeysan ama la ansixiyey, loomana isticmaali karo in lagu cilad bixiyo jirka ama go'aan cudur lagu gaaro. Mashiinkan waxaa aad looga isticmaalaa dhulalka Soomaalidu degto iyo guud ahaan Afrika, waxaana badanaa adeegsado xarumaha iibiyo daawo-dhiraadyada dibadda laga keeno. Fikradaha qaldan ee bulshada laga dhaadhiciyey waxaa ka mid ah in mashiinkan uu cudur walba sheegi karo ama saadaalin karo inuu kusoo hayo iyo in kale, kaasoo qofkii la saaraba lagu sheego dhowr ciladood oo aanan isqaadan karin, kadibna loo qoro daawo dhowr bilood soconaysa. Dad badan oo arrintan ku wareera markay isbitaalada tagaan waxaa laga waayaa wixii lagu soo sheegay. Mashiinkan waxaa lagu sameeyaa dalalka China iyo India. Qiimihiisu wuxuu u dhexeeyaa $150 ilaa $200. Waxaad YouTube ka helaysaa dib u eegis ama wax loo yaqaan product review oo lagu sameeyey qalabkan, kaasoo kaa yaabin doona. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah inuu cudurro ku sheegayo wax aan bini'aadan ahayn markii lagu tijaabiyey, sida bombalo oo kale, maro qoyan iyo waxyaabo la mid ah. Midda kale oo isweydiinta mudan ayaa ah, hadduu mashiinkan sidaas awood u leeyahay oo cudur walba ii sheegi karo, inta aan koorso soo qaato oo sida loo isticmaalo ah, maan guriga soo dhigto oo subax walba isku fiiriyo si aan uga nasto isbitaal iyo dhakhtarba. Ugu dambeyn, waa xaqiiq in daawo-dhireedku waxtar leeyahay. Mar walbana waan ku talinaa in lagu dadaalo waxyaabaha dabiiciga ah si looga hortago cudurrada. Laakiin in jidkan loo maro si bulshada loogu abuuro buufis aan jirin, sida in lagu yidhaahdo kansarka minka ayaa kugu soo wajahan, ama ugxantaadu waa daciif oo madhalays ayaad noqon kartaa, ama xididada maskaxdaada dhiig ku filan ma wadaan, iyo waxyaabo la mid ah oo qofka qarracan gelin kara. Hadafkuna uu yahay in lagaa gado gasacyo ay ku jiraan kaniiniyaal aan la garanayn geedaha laga soo sameeyey, mararka qaarna ku qoran luqad aan la fahmayn. Daawooyinkaas oo ay dhici karto inay ku lacag yihiin ama ay ka badan yihiin qiimaha mashiinka oo dhan. Taasi waa arrin qaldan. Adigana dhegeystow, bal ra'yigaaga ka dhiibo.
Doctor Cabdulaahi Mahdi oo aan ku xiranahay aad iyo aad u mahadsan yahay. Runtii waxaana aan halkan ka xaqiijinayaa 2022-kii anigan Ibraahim hortaagan in ugu yaraan $300 ku dhowaad la iiga qaatay dawo iyo weliba mishinkan oo farta la ii geliyey oo laigu yiri dhinaca dhan baa maaragtay stroke baad qaadi rabtaa mar dhow, maskaxdaadu waa zero, waxa xaaladaadu ma sahlana, stroke baa kuu dhow, dhinac dhan baa maskaxda dhan waa ka qalali rabtaa. Waxyaabo badan oo aan ku qosla la ii sheegay, laakiinse qofka markaas aniga i waday oo aan la socday ayaa ahaa qof aad iyo aad igu weyn oo aan ixtiraamayay. Sidaa laadligeed baan maaragtay, maadaama uu qofkaas raba aniga inaan caafimaado, tixgelin aan asaga tixgelinayo aawadeed baan ula socday, laakiin waa ogaa waxaan inaysan waxba ka jirin. Mishinkan oo boqol iyo dhowrka doolar la gado ayay farta kuu gelinayaan, kadibna waxay kuu sameynayaan wax ka badan lacagta mishiinka siduu dhakhtarka sheegay ayay kaa qaadayaan. Ugu yaraan 200, saddex 250 dollar waa kaa baxaysaa oo dhow dawo dhir ah. Waxaad u qaadanaysid mataqaan, waana laguu soo kiishaya runtii. Halkan Nairobi ay ka jirtaa, weliba Soomaaliya xataa waa ka jirtaa in maaragtay dad badan oo lagu xirxiray xataa waa arkay. Haddii ay maskaxdaadu shaqaynayso ama aad xogaha noocan oo kale la socoto ama aad barnaamijkan daawanayso, wax farta lagu geliyey oo mishinkan ah ha isku aaminin, maskaxdaadana ha gelinin. Cudurku ku soo socda iyo cudurku haya ayaa lagu sheegayaa, halkana lagu tilmaamo. Wax ka jiraa ma jiraan. Waa waxaan si toos ah anigaan usoo tijaabiyey. Waxaan ogaa maalintii meesha aan joogay runtii hooyooyin waayeelo ah oo saf ku jiray oo aan ka horreeyey markaas oo sugayay inay ninkaa u tagaan. Waxaan isweydiinaya marka hooyooyinkan waayeelada ah dawada la siiyo sidee ku noqon doonaan? Dumarka minkooda wax ka sheegayaan, Waxay leeyihiin waxba ma dhalaysid, minkaaga in maaragtay wuxuu ku dhow yahay in la qalo, kansar baa kugu dhici raba, minka kaaga dhici raba, wareegaa ku gal, macnaha waxyaabo aan caqliga gelaynin oo dumarkuna ay xasaasiyad ku qabaan ayay u sheegayaan. Islamarkaana waxay leeyihiin hawshan hawl qaliin wax lagu xalin kara ma ahan, dawooyinka ahayno ayaa waxaan oo dhan aad kaga caafimaadaysaa. Marka waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu caafimaad kuugu daro, laakiin meeshaas runtii in adiga lagugu dhaco maahane wax kale oo yaalla oo asxaana ma jirto. Haddaba annagoo Doctor Mahdi soo xiganayna oo dhaktar weyn ah oo magaalada Nairobi laga yaqaano, waxaan leenahay war iska jira. Anigoo naftigeyga waa gaadnahaye, yaa lagu gaadin oo maaragtay fartaas waxaas laisku gelinayo oo cudurka ku hayo dhan laga sheegayo, iyadoon lagu baarin, dhiigaaga la baarin, saxradaada la baarin, kaadidaada la baarin, ayaa waxaa lagu leeyahay jirkaaga dhan loo jeeda, meesha xanuunsan waaba ognahay almost. Marka iska jir baa idin leeyahay, yaan laydin gaadin. Aad iyo aad ba saaxib yaal u mahadsantihiin. Fariintaanna waa iska fariin kooban oo caafimaad oo aan ugu talagalay asxaabta in aan wacyigelin ugu sameeyo nagu xiran. Haddii barnaamijkan uu noqday barnaamij aad ku xiiso geliya, insha Allah tacaala like, comment ka bixi. Haddii aad asxaabteena ka mid tahay, mahadsanid. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay na soo raac, follow noo soo dheh muxuu ahaa pageka Facebooka, sidoo kalena YouTube-ka noo subscribe garee baan ku leeyahay. Waxaana rabaa inaan aad iyo aad idinkugu mahadceliyo sida wanaagsan oo qiimaha leh oo aad mar walba noola socotaan oo aad barnaamijkeena Bahdeena Dahraan Media aad ula socotaan. Asalaamu calaykum.